Awoodi weynay inaynaan rag ahayn. Waxaynu awoodi weynay Garowa 130 kilomitr inoo jirta waxa yaalla iyo waxay inaga aaminsan tahay inaynu inagu caddayno, laakiin Xamar baa inoo caddaysay. Hadda fiiriya Dhulbaante, xam baynu iskula wareegnaa, saasaynu xasarad u wareejinaa. Garowa waxa yaalla inagu waa hubin kari weynay oo waa caddaysan kari weynay, laakiin Xamar baa inoo caddaysay, Xamar baa inoo garatay waxa Xamar yaalla. Saasaynu qabiil ku nahay, soo ma? Saasaynu qabiil ku nahay, soo ma? Haddaynu nahay reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, innaga danteenna cid kalaa inoo garataa. Markhaatina waa idin siinaya. Shalay bay ahayd oo ina Cabdilla Xasan baa inoo gartay danteennii, innagoo qabiil ah, Soomaali ugu xoog badan, afarta dibir ee Soomaaliya faraskeennu intuu aroortii jarmaado casarkii afartaba ka war keeno baynu waxaynu ku soo ururay Tifafle. Sida aan taariikhda ku hayo, wixii fiigay ee ama Cadan galay ama Waqooyi galay ama Mudug galay mooyaane, Dhulbahanta inta uu tiro lagyahay marka laga reebo saddexdii reer ee fallaagada la baxay ee huwanta ku biiray, Dhulbahante wixii Nugaal ku soo haray dooxadaa Tifafle hadda airportku yahay bay isugu yimaadeen. Dooxadaasaa qaaday nimankii afarta dibir faraskoodu ka warkeeni jiray hal habeen. Afar dibir bay Soomaaliya leedahay. Afarta dibir ee Soomaaliya nimankii faraskoodu ka warkeeni jiray intay aroortii dareeraan casarkii maqribkii ka warkeeni jireen Tifaflay ku urureen. Ilaahay ha u naxariisto in Cabdilla Xasan baa danteenna inoo gartay. Way ka soo waado, shalay bay ahaydo, waa noolay 88. Waynu tashanay, asaayo dhacay oo waddan ka dhacay oo daris nala baynu ka tashanay. Dabadeedna tala aynu isniri dal iyo dadba waad ku badbaadaysaan baynu qaadanay. Dabeedna Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, baa inoo gartay danteenni. Dabeedna halaag buu faraha inoo geliyey. Dabeedna rag iyo dalba waa ku seegay. Maanta bacda tacab wa shidda, wakti dheer oo dhibaato badan dabadii, talaynu meel dhiganay. Wakaa garaadku sharxay. Talaynu meel dhiganay. Taladeennii waxay noqotay midaan ina anfacayno. Talada ina anfacaysa Xasan Gurgurta inooga gartay Xamar. Hadda fiiriya Dhulbaanto, waynu saxmanaa, runta isuma sheegno. Waxa weeyaan waxaynu nahay qabiilka qur ah ee dantiisa loo garto. Danteenna inaga cid kalea inoo garata. Hadda fiiriya, hadda dhan waxaan maqli jiray nin baa odhan jiray qofkani mana waa la sidanina maaha. Hadda mana caqli li'ina, waynu tashanaa, misna taladeennu inama anfacda ee wiil kale taladii baa ina anfacda. Halaag baynuna ka qaadnaa. Waxaa aad Dhulbahantaha dhexdiisa ugu badan sorof aan is leeyahay waa fulaynimo ama niyow ma aqaan, ma garanayo. Wuxuu ku odhanayaa intuu kuu yimaada taa, war adeerow, meeshan dowladina kama jirto ee meeshii qabaa'il bay isugu ururtay, waroy tolla-aan yeynaa mudan buu ku leeyahay. Ma jeerteen waxba inooma ogola. Ma jeerteen shalayna adigoo ormaynaya adaa u tegey. War niyow, anigu dadkani ma xisaabtaan. War dadkiinan waad falantihiin. War ma jeerteen kuuma yeedhane, adigoo ormaynaya sidii geel caraaba adaa Garowa afka iskaga shubay shalay, adigoon condition wadan, dhiiltamayn, xisaabtamayn, sidii gabadh lasoo aroosay gabadha soo galbiya adoo ormaynaya adaa tegey. Haddii wixii laga meeshii aad u ormaynaysay lagaa qaniinayna, weliba laynaga maqan, waynu fadhinay oo waa joognay oo waa budlinanay. Wax dan Dhulbaanta ka hadlaana ma jirin. Dalka markii lala kala wareegay, labada maamul la kala wareegeenna, wax ka hadlay ma inaan lahayn. Qolaa firig firig tiri SSC balabala, iyagana xiniyaha ilmaadarood baa ku hay yaa saa u jiidayay. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Adeer, adduunku sida aad moodaysaan uma shaqeeyo. Ninkii tashan waaya waa loo taliyaa. Kasoo waad hadda waxay ku odhanayaan ma jeerteen waxba inooma ogola. Waa yahay, ma jeerteen soonus wax inooga ogolayn maaha. Caddee, caddee, Ilaahay nin buu kaa dhigay, maxaad xiniyahaaga rag u amaahinaysaa? Hordhig waxa aad doonayso, subaxu kaa dhaqaaqo xiniyahaaga fuul. Xasarad un baynu saa ula wareegna. Haa, maya, anaa og, maya, waxaan ogahay. War waxaad og tahay ila adiga laguma waxyoonine, adiga laguma eeg. Waa meelihii laynaga soo galay markii danteenna laynoo garanayay. Niman aynu tolna nahay, darisna nahay, waxtar iyo waxyeelana labadaba ina effect garayn karaa, oo hadday ina dhibaanna dhibaatadoodu ina saamaynayso, hadday waxayna taraanna waxtarkoodu ina saamaynayo.
Baa Xamar inagu tiri waxba idinma ogola. Markaasaynu qaadana. Waxaynu awoodi weynay inaynaan rag ahayn. Waxaynu awoodi weynay Garowa 130 kilomitr inoo jirta waxa yaalla iyo waxay inaga aaminsan tahay inaynu inagu caddayno, laakiin Xamar baa inoo caddaysay. Hadda fiiriya Dhulbaante, xam baynu iskula wareegnaa, saasaynu xasarad u wareejinaa. Garowa waxa yaalla inagu waa hubin kari weynay oo waa caddaysan kari weynay, laakiin Xamar baa inoo caddaysay, Xamar baa inoo garatay waxa Xamar yaalla. Saasaynu qabiil ku nahay, soo ma? Saasaynu qabiil ku nahay, soo ma? Anigu waxaan leeyahay waa muhuu ka xooraami jiray Maxamed Xaayow. Waan soo taagnaa tii 88-kiina, tii Daraawisheedna waan ka sheeke qaatay, tanna waan arkayaa. Sidii loo bi'i jiray unbaa loo ba'ayaa. Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, waxaan ka hayaa Xamar, waxaan ka bartay ninka cirka soo duminaya meeshuu ka galo baan ka gelayaa. Wataa isimadeennii goobjoogga ahaa markii go'aanka la gaadhayay ay caddeeyeen in laysku ogaa bacda tacab washidda marka dalka la xoraysto dadkii dhulka kadan isugu hiiliyey in talada loo bandhigo si laba maamul goboleed oo isgarab yaalla loo sameeyo. Laakiin arrintaa inaanay suuragal ahayn, inaanay suuragal ahayn, Xamar baa inoo garatay. Haa, Xamar baa inoo garatay. Marka mar haddii innaga danteenna meelka laga garanayo, waxay hore u dhashayna waynu ogeyn oo xaadir baynu nahay. Haddana waxay dhasho wixii noolaada de waxaan xaqu ku soo degin waynu ogaan doonaa. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Waxaan doonaya inaan caddeeyo muhbal iyo xambay iskula wareegtaaye. Ogaada Dhulbahantow, anu dadka kale ma haysto. Garowa waxa yaalla iyo waxay inaga damacsan tahay iyo dabinka ay inoo qooshay iyo adhaxda ay inaga jabinayso iyo waxa la sheegay inagu caddaysan kari weynay oo ogaan kari weynay, laakiin Xamar baa inoo ogaatay, Xamar baa inoo caddaysay oo inoo ogaatay. Midhkaa un iyo haya aniga, midhkaa un iyo haya. Waxay dhashana waynu wada jooganaa, waxaan xaqu kusoo degin. Waan salaamaya, asalaamu calaykum. Waxaynu awoodi weynay inaynaan rag ahayn. Waxaynu awoodi weynay Garowa 130 kilomitr inoo jirta waxa yaalla iyo waxay inaga aaminsan tahay inaynu inagu caddayno, laakiin Xamar baa inoo caddaysay. Hadda fiiriya Dhulbaante, xam baynu iskula wareegnaa, saasaynu xasarad u wareejinaa. Garowa waxa yaalla inagu waa hubin kari weynay oo waa caddaysan kari weynay, laakiin Xamar baa inoo caddaysay, Xamar baa inoo garatay waxa Xamar yaalla. Saasaynu qabiil ku nahay, soo ma? Saasaynu qabiil ku nahay, soo ma? Haddaynu nahay reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, innaga danteenna cid kalaa inoo garataa. Markhaatina waa idin siinaya. Shalay bay ahayd oo ina Cabdilla Xasan baa inoo gartay danteennii, innagoo qabiil ah Soomaali ugu xoog badan, afarta dibir ee Soomaaliya faraskeennu intuu aroortii jarmaado casarkii afartaba ka war keeno baynu waxaynu ku soo ururay Tifafle. Sida aan taariikhda ku hayo, wixii fiigay ee ama Cadan galay ama Waqooyi galay ama Mudug galay mooyaane, Dhulbahanta inta uu tiro lagyahay marka laga reebo saddexdii reer ee fallaagada la baxay ee huwanta ku biiray, Dhulbahante wixii Nugaal ku soo haray dooxadaa Tifafle hadda airportku yahay bay isugu yimaadeen. Dooxadaasaa qaaday nimankii afarta dibir faraskoodu ka warkeeni jiray hal habeen. Afar dibir bay Soomaaliya leedahay. Afarta dibir ee Soomaaliya nimankii faraskoodu ka warkeeni jiray intay aroortii dareeraan casarkii maqribkii ka warkeeni jireen Tifaflay ku urureen. Ilaahay ha u naxariisto in Cabdilla Xasan baa danteenna inoo gartay. Way ka soo waado shalay bay ahayda, waa noolay 88. Waynu tashanay, asaayo dhacay oo waddan ka dhacay oo daris nala baynu ka tashanay. Dabadeedna tala aynu isniri dal iyo dadba waad ku badbaadaysaan baynu qaadanay. Dabeedna Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, baa inoo gartay danteenni. Dabeedna halaag buu faraha inoo geliyey. Dabeedna rag iyo dalba waa ku seegay. Maanta bacda tacab wa shidda, wakhti dheer oo dhibaato badan dabadii, talaynu meel dhiganay. Wakaa garaadku sharxay. Talaynu meel dhiganay. Taladeennii waxay noqotay midaan ina anfacayno. Talada ina anfacaysa Xasan Gurgurta inooga gartay Xamar. Hadda fiiriya Dhulbahanto, waynu saxmanaa, runta isuma sheegno. Waxa weeyaan waxaynu nahay qabiilka qura ee dantiisa loo garto. Danteenna inaga cid kale inoo garata. Hadda fiiriya, hadda dhan waxaan maqli jiray nin baa odhan jiray Qofkani mana waa la sidanina maaha. Hadda mana caqli li'ina waynu tashanaa, misna taladeennu inama anfacda ee wiil kale taladii baa ina anfacda. Halaag baynuna ka qaadnaa. Waxaa aad Dhulbahantaha dhexdiisa ugu badan sorof aan is leeyahay waa fulaynimo ama niyow ma aqaan, ma garanayo. Wuxuu ku odhanayaa intuu kuu yimaada taa, war adeerow, meeshan dowladina kama jirto ee meeshii qabaa'il bay isugu ururtay, waray qabi tolla-aan yeynaa mudan buu ku leeyahay. Ma jeerteen waxba inooma ogola. Ma jeerteen shalayna adigoo ormaynaya adaa u tegey. War niyow, anigu dadkani ma xisaabtaan. War dadkiinan waad falantihiin. War ma jeerteen kuuma yeedhane, adigoo ormaynaya sidii geel caraaba adaa Garowga afka iskaga shubay shalay, adigoon condition wadan, dhiiltamayn, xisaabtamayn, sidii gabadh lasoo aroosay, gabadha soo galbiya, adoo ormaynaya adaa tegey. Haddii wixii laga meeshii aad u ormaynaysay lagaa qaniinayna, weliba laynaga maqan, waynu fadhinay oo waa joognay oo waa budlinanay, wax dan Dhulbaanta ka hadlaana ma jirin. Dalka markii lala kala wareegay, labada maamul la kala wareegeenna, wax ka hadlay ma inaan lahayn. Qolaa firig firig tiri SSC balabala, iyagana xiniyaha ilmaadarood baa ku hay yaa saa u jiidayay. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Adeer, adduunku sida aad moodaysaan uma shaqeeyo. Ninkii tashan waaya waa loo taliyaa. Kasoo waad hadda waxay ku odhanayaan Majeerteen waxba inooma ogola. Waa yahay, Majeerteen soonus wax inooga ogolayn maaha. Caddee, caddee, Ilaahay nin buu kaa dhigay, maxaad xiniyahaaga rag u amaahinaysaa? Hordhig waxa aad doonayso, subaxu kaa dhaqaaqo xiniyahaaga fuul. Xasanad un baynu saa ula wareegna. Haa, maya, anaa og, maya, waxaan ogahay. War waxaad og tahay ila adiga laguma waxyoonine, adiga laguma eeg. Waa meelihii laynaga soo galay markii danteenna laynoo garanayay. Niman aynu tolna nahay, darisna nahay, waxtar iyo waxyeelana labadaba ina effect garayn karaa, oo hadday ina dhibaanna dhibaatadoodu ina saamaynayso, hadday waxayna taraanna waxtarkoodu ina saamaynayo, baa Xamar inagu tiri waxba idinma ogola. Markaasaynu qaadanay. Waxaynu awoodi weynay inaynaan rag ahayn. Waxaynu awoodi weynay Garowa 130 kilomitr inoo jirta waxa yaalla iyo waxay inaga aaminsan tahay inaynu inagu caddayno, laakiin Xamar baa inoo caddaysay. Hadda fiiriya, Dhulbaante xam baynu iskula wareegnaa, saasaynu xasarad u wareejinaa. Garowa waxaa yaalla inagu waa hubin kari weynay oo waa caddaysan kari weynay, laakiin Xamar baa inoo caddaysay, Xamar baa inoo garatay waxa Xamar yaalla. Saasaynu qabiil ku nahay, soo ma? Saasaynu qabiil ku nahay, soo ma? Anigu waxaan leeyahay waa muhuu ka xooraami jiray Maxamed Xaayow. Waan soo taagnaa tii 88-kiina, tii Daraawisheedna waan ka sheeke qaatay, tanna waan arkayaa. Sidii loo bi'i jiray unbaa loo ba'ayaa. Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, waxaan ka hayaa Xamar, waxaan ka bartay ninka cirka soo duminayaa meeshuu ka galo baan ka gelayaa. Wataa isimadeennii goobjoog ahaa markii go'aanka la gaadhayay ay caddeeyeen in laysku ogaa bacda tacab washidda, marka dalka la xoraysto, dadkii dhulka kadan isugu hiiliyey in talada loo bandhigo si laba maamul goboleed oo isgarab yaalla loo sameeyo. Laakiin arrintaa inaanay suuragal ahayn, inaanay suuragal ahayn, Xamar baa inoo garatay. Haa, Xamar baa inoo garatay. Marka mar haddii innaga danteenna meelka laga garanayo, waxay hore u dhashayna waynu ogeyn oo xaadir baynu nahay. Haddana waxay dhasho wixii noolaada de waxaan xaqu ku soo degin waynu ogaan doonaa. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Waxaan doonaya inaan caddeeyo muhbal iyo xambay iskula wareegtaaye. Ogaada Dhulbahantow, anu dadka kale ma haysto. Garowa waxa yaalla iyo waxay inaga damacsan tahay iyo dabinka ay inoo qooshay iyo adhaxda ay inaga jabinayso iyo waxa la sheegay inagu caddaysan kari weynay oo ogaan kari weynay, laakiin Xamar baa inoo ogaatay, Xamar baa inoo caddaysay oo inoo ogaatay. Midhkaa un ii haya aniga, midhkaa un ii haya. Waxay dhashana waynu wada jooganaa, waxaan xaqu kusoo degin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.